Salaamu calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakatu. Meel kastoo joogtaan saxda waxaan leenahay maanta waxaan kala soo hadlaynaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Waxaan ma joognaa aroos oo labada lamaan oo jacayl soo gabagabay, Shamsa iyo Marwiga qaadiga yani loo yaqaano Bura. Magaca hoos daxan?
Burhaan maxaa la Cabdikhayr.
Ka waran labada qof oo maanta jacaylku soo gabagabay, hambalyo maxaa u diraysaa?
Hambaliya aad weyn aan u dirayaa, Ilaahina maxaan uu baryayaa inuu noqtaan cidda weynada isku dhigto, labada cidna hal meel keento.
Aamiin.
Familigoodna maxaan leenahay ha noqto family weyn oo lagu soo dego, meel kasta loo imaado, maasha Allah.
Waad mahadsantahay, kusoo dhawo marka Jila Channel. Magacaada Faysal?
Magacayga waa Faysal Cabdulaahi.
Yaad u hambalyaynaysaa maanta?
Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Nasteex Faarax iyo walaashay Shamsa Bashiir. Maxaan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinay, guurkii lagu nasto Ilahay ka dhigaan leeyahay.
Kulligeen ba aad iyo aad waa mahadsantahay, kusoo dhawo Faysal. Magacaada?
Magacayga waa Xasan Cabdi. Waxaan halkan ooga hambalyaynayaa walaal saaxiibkay Bura iyo marwadiisa. Allah ka dhigo kuwa isku waaro, ubad khayr leh kala hela, cid lagu degan Allah ka dhigo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan leenahay Shamsa iyo Buraaba labada isku waar, ubad khayr qaba, wiil iyo caana, gabadhii buskud baan leenahay. Meel calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogta waxaan leenahay waa anagoo bahda Jila Channel. Meel kastoo joogta waxaan joognaa maanta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa County. Waxaan leenahay hambalyo aroos lamaana jacaylka soo gabagabeeyey oo kala ah Shamsa iyo Bura. Aba, magaca kusoo dhawow.
Ibraahim Faarax Mawlid Cabdi.
Yaad u hambalyaynaysaa?
Buura iyo Maxamed Shamsa.
Maxaad leedahay?
Waa dumaasheey walaalkay.
Haye.
Hambalyo wacan, aroos wacan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, kusoo dhawow. Ayo, waa mahadsan tahay. Magacaada?
Aboo, waxaa liidhaha Wacan Maxamed Mawliid.
Wacan, yaad hambalyo u diraysaa?
Waxaan hambalyo u dhigahay walaalkay Nasteex Faarax iyo walaasha dumaashaday Shamso.
iyo Maxaad leedahay, maxay ugu ducaynaysaa?
Waxaa ugu ducaynaa guul iyo caano, wiil guur wanaagsan iyo wiil iyo caanaha ugu ducaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaale. Waxaan leenahay Nasteex iyo Shamse, waxaan leenahay labadii isku waaro, ubad khayr qabka Allah ka dhigo, wiil iyo caana, gabadhii buskud.